Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galab iyo habeen, wakhti kasta ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waana 29-ka bisha lixaad 2025-ka. Xoogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa iyaguna fariin adag soo diray. Waxa ayna ka hadleen odayaashii soo hadlay, kuwaas oo gebi ahaanba qaadacay inay ka qaybgeli doonaan shirka ka furmi doona caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waa fariin muhiima ayay soo direen, taas oo weliba lagama maarmaan ay tahay inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dhimashada madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland, Allaha u naxariistay, ayaa khilaaf ka dhex dhalisay gudaha Villa Soomaaliya. Talo muxuu yahay khilaafkaas? Bal isagana in yar aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alle subxaanahu watacaala uu fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada gobolka Sanaag ayaa fariin soo diray. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Odayaashii Badhan ka hadlayey cidna kuma matelaaniin waxa ay ka hadlayeen. Dadka inay magta u kala wareejiyaan nin keliya loo doortay. Arrin siyaasadeed kama hadli karaaniin, waana been waxa ay sheegayaan, cidnana ma baqdin gelin karaan.
Maxamed Taar waa mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada gobolka Sanaag, gaar ahaana ka soo jeeda beelweynta Warsangeli. Waxa uu sheegay in odayaashii hadlay ee weliba ka hadlay magaalada Badhan aysan iyaga ku matelin oo ay wax jeebkooda u ahaa ay iyagu ay ku hadleen. Waxa uu sheegay in odayaashaasi shaqadooda ay tahay un keliya in magta ay kala wareejiyaan iyo weliba inay nabadoonnada iyo shaqooyinka hoose ayay tahay shaqadoodu, laakiinse hawshan culus waa hawl siyaasadeed, waana hawl ka sarraysa iyaga, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba aysan baqdin gelin doonin, ayna tegi doonaan shirka ka furmi doona caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo uu sheegay oo uu ka dhawaajiyey xog aan idinla wadaagay saakadii hore, taas oo ahayd in odayaashan ay ka tirsan yihiin odayaal gacansaar la leh maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waxa uuna taliyuhu caddeeyey, waa Maxamed Taare, in odayaashani ay hoos tagaan ama ay la shaqeeyaan ama ay lacago iyo lasoo siiyey, welibana daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan maamulka nabadiidka Somaliland. Isku soo wada doodoob, saraakiishan waxa ay sheegeen inaysan marnaba ka aqbali doonin odayaashaas, hadalkoodana aysan qaadan doonin, welibana ay si toosa u tegi doonaan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cid naga hor istaagi kartaay ma jirto. Qaybo ka mid ah odayaashu hadda waxa ay ku sugan yihiin isla caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka kuwo kalena ay soo socdaan. Waxaa loo ballansan yahay shirweyne laysugu imaanayo Laascaanood, kaas oo weliba lagu qaybsan doono 5ta sano ee soo socota ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddii ay madaxweyne isu sharaxayaan, wuu u furan yahay baabkii madaxweynaha. Haddii ay ku-xigeen isu sharaxayaan, wuu u furan yahay, halka kuraasta kalena sidii caadiga ahayd loo qaybsanayo. Xildhibaanadooda way keensanayaan, si toosa ayaana loogu darayaa. Haddii ay doorasha dhacdo, golaha wasiirada wixii ay ku yeelanayaan iyaguna way keensanayaan, si toosa ayay uga mid noqon doonaan, taas oo macnaheedu marka la soo koobo ay noqon doonto maamul la wada leeyahay, welibana si toosa oo cadaalada loo kala qaybsado, koox kastaana qaybteeda iyo baartigeeda ay qaadataba. Haddaba waxaanu sugnaa wafdiga kale ee iyaguna ku soo wajahan imaana doona caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo bishan inagu soo fool leh horaanteeda, toddobaadyada u horeeya ayay si toosa U bilaaban doontaa qabanqaabada shirka wadatashiga laga wada tashan doono maamulka 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Fadeexad ayaa ka dhex dhalatay gudaha Villa Soomaaliya, fadeexadaas oo salka ku haysa sidii loo maareeyey ama loogu diray tacsida madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Allaha u naxariistee, kaas oo weliba ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Waa marka koowaade aynu hal mar faatixada u marno una ducayno inuu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto, janna fardowsana uu Alla geeyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan uu Alla ka siiyo, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo. Aynu ku soconna haddaba. Villa Soomaaliya ayaa markii koowaad waraaqdan soo saartay, iyada oo weliba uga tacsiyadeynaysa geerida madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland. Waxa ay ku qortay tacsideeda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayay isticmaashay, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka labaad ee isla dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay u isticmaashay ereyga ah madaxweyne ku-xigeen. Haddana kadib buuq baa dhashay Villa Soomaaliya, waa laisqabsaday, xaaladdu way adkaatay. Haddana waraaqdan kale ayay soo saartay. Isla meesha qalinku uu ku qoran yahay fiiri, madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa laga dhigay. Macnaha qoraalkii hore ay soo dhigtay Villa Soomaaliya ayaa edit lagu sameeyey meeshii madaxweyne ku-xigeenka aheed, taas oo macnaheedu ay tahay ficil hadda taagan ah. Macnaha waxna waa wax hadda taagan, waxna waa wax past ah oo tegay. Marka edit ayaa lagu sameeyey, waxayna ay ku bedeshay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo macnaheeduna ay ka dhigan tahay iyaduna in uu madaxweyne ku-xigeen hore uu ahaa. Waraaqdii hore waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waraaqdan dambena waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa khilaafka iyo wareerka ka jira Villa Soomaaliya, inaysan waxba xamili karin, iyo weliba isku dhexyaac iyo nidaam la'aan iyo meesha wax brotocool la'aana inaysan ka jirin, sababtoo ah waraaqahan oo kale marka ay soo baxayaan iskama soo baxaan, waxay ka soo baxayaan qasriga looga arrimiyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed, min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer. Ma aha in deg deg xataa wax lagu qoro, waa in laga baaraan dego. Shakhsiyaad gooniya ayaa u qaabilsan aan shaqo kalaba lahayn waraaqahaas keliya. Shakhsiyaad loo tababaray, loo carmiyey ayaa iskale oo soo saara. Waa inay ka baaraan degaan, waa inay akhriyaan, waa inay jeegareeyaan, waa inay fiiriyaan maxaa ka imaan kara. Kadib ayaa bulshada Soomaaliyeed lala wadaagaya. Laakiinse meel haddaad arkaysa marba waraaq layska soo tuuraya, waa meel aan nidaam istiraatiijiyadeed iyo kala dambeyn, macnaha waa meel fawda ka jirto oo qof walba waxa uu rabo iska qorayo. Kadib waxaa lagu soo baraarugayaa marka ay shacabku ay ku dhegaan unbaa la arkayaa, dib loo akhrinayaa, kadib ayaa hadhowta edit lagu sameynaya. Si kastaba ha ahaato, waxay doonaana ha soo qoraan. Kolley madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha 5ta sano ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isagaa jooga xukunkiisa, isagaa haysta shacabkiisa, iyagaana doortay. Sharciga iyo dastuurka u yaal Jubbalandna ayuu ku dhaqmaya. Xasanow, haddii Koonfur Galbeed, haddii Galmudug, haddii Hirshabeelle aad xuurta ku haysatid, hadda lagama yaabo Puntland iyo Jubbaland inaad iyagana xuurta aad ku haysatid, sababtoo ah dadkaasi waa dad weligood 100 sano ka horba jiray, aan ogolayn in la bahdilo ama gacan lagu dhigo ama la amro ama cid kale ay amarto. Iyaga ayaa wax amree, iyaga hadda lama amro. Marka kuwaagaas ha kugu filnaadaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.